Asalaamu calaykum walaalahayga qaaliga, saytiin caafimaadkiina? Maasha Allah, aniga waan fiicanahay. Sidaa u aragtaanba video cusubaan ii wadaa. Soo dhadhawaada, gacmo furan iyo qalbi saafi. Maasha Allah, meeshaan juice aan kusoo shiidanaynaa oo ka mid ah qaro iyo zaytuun la isku shiiday. Sonkortii biyaan kusoo darsaday, dan waan soo shiidaa insha Allah. Maasha Allah, sida u aragtaanba juicekeena halkaasaan kusoo shiidanaynaa. Fiintan hadduu Ilaahayna gaarsiin hadhowna waan qasanaynaa. Kana casir dheeraan iska shiiday. Waxaan rabaa inuu qabow zaaid ii noqdo. Annaga waxaan jecelnahay wax qabow eh. Maasha Allah, juuska sida u aragtaanba juuskan shiidayaa. Juuskeena shiidanaynaa. Alxamdulilah. Juuska markaan soo dhameeyo, waxyaalaha kale aan qabanaynan insha Allah waa isla arkeynaa. Waxaan leeyahay soo dhawaada, gacmo furan iyo qalbi saafi. Uma Amriin Channel. Dhammaantiina meel walba aad joogtaan waa mahadsantihiin. Like, share, subscribe kana ii dhaha. Horena u gala channelka insha Allah. Meeshan waxaa waaye kaaroot, basal, toon, kabsar iyo hilib aan isku soo shiiday. Burkii ii soo qamiiray. Baradhadan si yar yar usoo tirsaday, waan soo yara kariyey. Waxaan rabaa baradhada hilibka inaan isku daro. Maasha Allah, wax yar cusbo ku darsado. Then rooti aan soo qastay. Waxaan rabaa inaan dhexda ka geliyo insha Allah. Rootigaasaan rabnaa maanta inaan cunno ku afurno insha Allah. Maadaama soo Ramadaan loo soo galo aan rooti aana sameynin. Rooti ugu dhaafa kan faraha la iskoosgoostay. Suu eegyahan indhihiina ku arkaysaan, wax faan la dhahayana ma jirto. Maasha Allah, Ilaahay barakay gacantigay iyo aqligaygaba. Alxamdulilah, intaas waa ku faraxsanahay. Rooti jilicsan oo qurux badan oo gaduud ah. Waxaan kasoo tuuro ugu dambeyntii. Zaaid u sii fuuro maadaama hadday waan tusay, but maxaan dhahay waajaa si fiican ha u qamiiree. Intaan qudaarta isdhex gashanayo, towelka la sii saaray, aan marada la sii saaray si uu igu sii qamiiro. Markuu wax qamiirana quruxuu leeyahay. Qamiir saanana ma fiicno, laakiin ana ciyowan qasay. Marka maasha Allah, hal ma iga haray sidaan la leeyahay. Weelka xitaa waa la dhaqdhaqooya, ma arkino. Intaas waa wax dhaqaaleys un, wax un u khasaarinin. Dadaa baahan oo jiro wallahi, cuntada hadda annaga aan ka khasaarinayno. Intaasoo cunto kala noocan karinaynaa. Laga yaabo inaan daadino subaxii maadaama la kala sooman yahay oo kaleeto. Marka alxamdulilah, taasana waan ilaaliyaa zaaid. Cuntada la daadinayo wallahi ma fiicno. Dadaa dhiban oo waxbay haystaan iyo wax kale ay ku afuraan wallahi haysanin. Marka hadduu adi Ilaahay ku siiyo, waxaa fiican inaad dadaalatid kistaada uu Ilaahay ku siiyay, qiyaas reerkaada ku filan inaad karsatid. Intaasna wax dhaqaaleys bis ma ahan. Dadka baahan xitaa ma fiicin cuntooyinkana marka lagu yacni la khasaariyo. Labadaas xabaan soo duduubay. Then sidaasaan u dhahaa, waan fidinayaa, si fiican u fidinayaa. Hadhowdii rootigaas dhexdiisa insha Allah waan tusaa, wax suuf ma yeelanayo, yacni wax oo hilib badan, yacni hilib maxaa ka wadaa, zaaid burbur ma u noqonayo dhexdiisa. Rootiga oo jilicsan oo suuf ah iyo qudaartaada. Marmar waxaa jirto rootiga markaa kala jartid badanaa qudaarta wax yar tahay, because dhexdiisa waxaa qarinayo bahalkii. Alaabtan aan dubayo maxay kasoo hartay? Rootiga iga soo hartay. Rootiga weelkii buuxsamaday, then waa ii soo hartay, qudaarna waa ii soo hartay, dhexdaan ka gashtay. Ceeshaan ka dhigtay, maasha Allah, qurux badan, gaduud, wax yar oo saliidna ku dubtay. Towelkaasna uga dhigtay, maasha Allah. Ugu dambeyntii sidaas quruxda badan kusoo baxay. Sida u aragtaan wallahi jileeca gaduudka. Laakiin rootiga labadaas xabo oo dhinaca jirto, gacanta right jirto, aan hadda bixinayo, labadana hadda aan bixinayo, aan waxaan ka dhigay hilib la'aan. Because waxaan diidanaa Ceeshkaas, rootigaas, maadaama uu meeshaan iga buuxsamaday, wallahi waxaan ka cararaa inaan tuuro. Suuf suufka suu iyo waa aragtaa u kala daadaadana jileeca, xitaa jirjirka gaduud waa aragtaa, indhihiina ku aragtaan. Waxaan ka qasayna dhowr goor waa soo geliyey. Ukuna ku dara, laakiin kan korna waxaan ka mariyay caano. Wax ukun wallaahi ma marinin. Marka ceeshkaas waxaan diidanaa oo rootiga maadaama uu saxanka iga buuxsamaday. Kolley hadduu saxanka buuxsamada, haddee weel kale ovenka aan geliyeen ayana waan ka wahsanayay, runtaa fiican. Then waxaan diidanaa inaan tuuro. Waxaan dhahay, waxaa u tuure caqli tumiye, qof bini aadan dhan oo socdo Ilaahay kaa dhigay. Caqligaygaan tumiyeystay, alxamdulilah. Waana la cunay, mana la khasaarin. Cunto la cuni karo waayo oo jileeco, maasha Allah, kaala arag eh, ceesh ukun ku qasan, wax walbo, maasha Allah. Ugu dambeynta afurteena halkaasaan warna igu soo daaliyey, halkaas kusoo dhamaatay, maasha Allah. Sida u aragtaan buu soo diyaarsaday. Basta macaroni aan rabnaa inaan ku afurno, maadaama hilibna hore u kariyey. Hilibka mana tusana umaleyna, hadda arkaysaan insha Allah. Ceeshkan aan ku cunaynaa. Then basta macaroni waxaan ku darsanayaa gasac malaan ku furaa, aan saliid kasoo miiray. Waa lasoo sooman yahay, laga yaabo xitaa inaan ilaa casho amin dambe a gaarno. Marmar qaar dad qaar ma suxuurano anaga cashadeena haddaan cunno galaas galaas caano noo suxuur suxuur badanaa laab jeexay leedahay. Marka alxamdulilah, marka waxaan ka ilaalinayay saliidda aan kasoo miiray malaayga. Intaas xitaa waxay kugu noqon kartaa hadhowdii kugu soo gadgadoomi kartaa. Horta waa aragtaan dhexdiisa waa aragtaan hilibka sidiisa, waa aragtaan jileecaysa, gaduudkiisa, wax la dhahayo burbur dhexdiisa ma ku jiro rootigaas. Perfect. Maxaa u maleysaa qofka rootiga karina inuu kasoo tuuray? Maasha Allah, alxamdulilah. Ugu dambeyntan meeshaan ceeshkeygan soo jarjartay, kalaan kale yaroo dhandhanaansadayna meeshaan usoo samaystay. Alxamdulilah, afurkeena waa kaas sidaas quruxda badan oo kusoo dhamaaday. Then basta macaronina cashaan ka dhiganaynaa. Inta haddaa isku cunto, qaxwadaada, shaaxaada u qaadato, juuskaada, wallaahi alxamdulilah. Hal xabo rooti hadaa cuntaa bahalkeen karin. Anina la hadlaya hadda saasaan sameeyey, maasha Allah. Gurigeyga quruxda badana waa kana, sidaana kusoo baxay. Dhib mala, TV ma ku dhigin, muraayad halkaasay ku qurxanaatay, halkaasaan ku dhegsaday. Bahalka hoosena waan ka qaaday maadaama ciyaalka ay jajabinayaan aan ka qaatay. Then insha Allah TV-gana waan dhejinayaa. Sidaan ka dhignan insha Allah waa isla arkeynaa. Shaqaa ku socoto, weli shaqada ma dhammaanin. Aan isla soconno, aan wara iska hayno. Marka waxaan leeyahay bye bye, sidaasi nabadgelyo.